Fariintoo ii soo qoray hooyo ayaa saameyn badan igu yeelatay. Markaasay igu dhahday, "Hooyo, wiilka ma ahan in wiil kale shalay dhibaato uu kuu geystay ama xumaan a ka aragtay inaa, hooyo, wiilkan aad adigoo u xumayso. Haddii wiilkan adiga a wax ku nacaysid uu jiro waa gooni, laakiin shalay wiilkaasaa i xumeeyey, hooyo, taa iska deey. Meeqa gabdhooda la soo xumeeyey, haddana wiilal kale ay wanaajiyeen. Hooyo, qof shalay adigu ku xumeeyey noloshaada ha u baabi'inin. Hooyo, wiilkan haddaa u aragtid in wiil ku wanaagsan uu yahay, jacayl iyo farxad ku siin karo, hooyo, wiil shalay dhib uu kuu geystay, hooyo, wiilkan ha u dhibaateenin. Shalay haddii adig lagu xumeeyene, hooyo, wiilkan ha xumaynin. Wiilku jacayl oo gurigaaga ku yimid, jacayl kuu soo bandhigtay, qof shalay ku xumeeyey, hooyo, marna naftaada ha u iqaabin. Anigu taas waan kaala dadaarmayaa, hooyo. Wiilkan haddii wax kale aa ku nacaysid ama aad diidaysid ama dooqaaga uu ahayn, hooyo, waa gooni, laakiin qof kala shalay i xumeeyey maantana waan diidayaa, hooyo, marna kugulama talinayo. Hooyo, si fiican u fikir." Waayahan ku dhahay hooyo. Maalintii o dhan waa fikiraayay, jaamacadda aaday, waa ka soo noqday, aad baan u fikirayay. Anigu inta badan marka shaqa raadin jiray, shaqaan aad u raadin jiray. Duhurkii kalan wacay, waxaan ku dhahay:
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga.